Kaloon rabaa inaan u duceeyo ninkoo walaalkeena isagana, leanna waxaa weeye Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam takun maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu." Suu mudiirka noo sheegay, labadaa qole xagga u jiraan iyo waxyaabo kaloo ribaaya, nin walaalkeena yaa mar dhexdana lamay ururiya Balambala oo la yidhaahdo asagana senatarka Mandheera, Xaaji Cali Ibraahim Rooba, Ilaahay ha barakeeyo duqa. Asagana waa nin madaxa, dacwadiisi iyo lacagtiisi iyo xoolihiisa wuxuu qaban karo uu qabtay. Asagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, waxaad haysan Allaha kuu barakeey, cimrigan Allaha kuu dheereeyo. Marka waxaa weye, ikhwaani, leanna waxaa weeye nafciga bini'aadanka uu anfacayo diintiisa iyo muslimiinta waa shay muhiim oo aad u weyn. Rasuulka alay slam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ilallaahi anfacuhum linnaas." Dadka waxaa Ilaahay ugu jecel yahay, ugu fiican oo u sharaf badan kuwa dadka anfacaan oo muslimiinta anfacaan oo diinta anfacaan oo khayrka wadaan, kuwaasaa ugu fiican buu Nabiga yidhi sala Allahu caleyh waaalih wasalam. Leanna waxaa weeye nafciga waxa la dhaho ruuxa bini'aadanka, laba ruuxa waxaad arki, midna adduunka uu Ilaahay subxaana wa tacaala nafcigiisa islaamka iyo diinta gaarsiiyey, midna nafci uusan diin iyo adduun iyo midna uusan u lahayn. Waa qaybtaa. Qiso yaroo waxaa jirtay nafciga iyo waxgalmada iyo nolosha markii laga sheekeeyo iyo kartida. Waxaa jirta Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina afdal salaam yaa waxaa soo dhex maray ama ku soo hagaagay baasha la yidhaahdo quraanja. Qabiilkii reer quraanjeed buu ku soo hagaagay. Waxay yidhaahdeen marka: "Yaa ayuha namlu dukhuluu masaakinakum laa yaxdimannakum Sulaymaanu wa junuuduhum laa yashcuruun." Marka quraanjadii mid ka mid baa hadashoo qayliday. Waxay isku dayday inay badbaadiso reerkii dhannaa ee reer quraanjo ee la socdeen inay badbaadiso. Way u dhawaaqday, waxay tidhi quraanjay la hadasho: "Laa yaxdimannakum Sulaymaana wa junuuduhum laa yashcuruun." Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam yuu idinku tumanin asagii ciidankiisa asagoonan idin ogeynoo war idinka haynin.
80 sana annaga nafteena in meelaha noolaga duceeyaan rabnaa. Marka middaa waa inaan annaga isku xoog saarno insha Allahu tacaala. Maxaa umalayni madrasadan aniga ani shaqsi ahaantayda sheeqa waan aad baan u wala xiriirnaa, wixii aan ka qaban karnana waan ka qabanaa. Waan u malayni anigoo hataa MCA ahayn baan wax ka qabtay, at least waan dadaalaynaa, inkastoo Sankuri Ward ay weyn tahay, meelo badan ay u baahan tahay in wax laga qabto. Marka siduu Sheekh Cabdiwahaab sheegay, maxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Senator Cali Roba oo Mandera nooga imaaday, fundraising noo suubiyey, Nairobi noogu suubiyey, lacag 36 milyan oo shilin uu aruuriyey Balambala constituency oo dhan. 35 iyo 6 milyan maxaa malayn lacag yar ma aha. Maanta hadda mejan wax baa ka yar muuqdaa, Nuno wax waa laga dhisay, maxaa la dhahaa dhinacan Ballij nafteeda sheekha wax baan ka rajeynaa insha Allahu tacaala inuu wax ka qabto, wax uu ka qabtaa umalayni. Dalley ayaa afar qol laga dhisay, Balambala wax baa laga qabtay, maxaa la lahaa Libaaxlow afar qol baa laga dhisay ilaa iyo saddex qol, Danyar intaas waa laga dhisay, Jarjara waa laga dhisay. Marka Balambala constituency oo dhan baan wax laga qabtay. Marka insha Allahu tacaala isagana Ilaahay aan barino inuu Ilaahay xoolihiisa u barakeeyo, maadaama uuna garab istaagay, xoolihiisana u barakeeyo insha Allah. Waxyaalo badanna waan ka rajaynaynaa, ma fahanteen? Waxyaalo badan baan u baahanna weli insha Allahu tacaala. Maxaan rajaynaynaa inuu imaado oo ambulance meedadka lagu qaado Balambala constituency oo dhan. Meydka wax lagu qaataa laayay soomo may jirtaa mise ma jirto? Marka Balambala oo dhan insha Allahu tacaala ambulance lagu qaado oo matatu ah oo meydadka lagu qaadana waa la keeni. Dhalinyarada naftiisa insha Allah wuu imaan doonaa. Waxyaalo badan oo boodhaboodhaayo fara boodha boodha iyo waxyaalo badan buu dhalinyaradu keeni doonaa. Marka waxaasoo dhan waa isla shaqeyn aan isla shaqeynayn anagoo dhanna madaxda. Marka intaa un baan kusoo gaabini.